عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo ku xiran channelka ee Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa dacliis aa ka joogta, waad salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya qof kasta wuxuu agtiisa uu ka rabo inuu u sahlo. Ramadaan kariim. Ilaah bishan khayr iyo barwaaqaha noogu dhameeyo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabteeda qaaliga hore ila joogtay, insha Allah like-ta iga hilmaamina. Haddaa iga cusub tahay, baro channelka wuxuu ka hadlo, then subscribe iyo like-taba noo saar, insha Allah. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee maalinba mowduuc taabanayay, dhiirigelinta ahaa, Ilaahay nolosha dad badan wax uga bedelay, dad badanna markay dhageysteen sida si ka fiicanba markay sameeyeen, wallaahi noloshooda isbedelkii ku arkeen, aana markasta nala share gareeyo oo markasta farxadahooda noo soo gudbiya. Qisadan maanta waa qiso cajiib ah. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta hadduu dhegeysan lahaa qisadan, sida nolosha isku bedelayso, sida Ilaahay kurbada uu kaaga qaadayo, sida markaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa cuskatid, wax kastoo mustaxiil lagaaga dhigay uu Ilaahay agtiisa kaaga qorayo iyadoo mustaxiil aan ahayn. Hooyadan waa hooyo qaali ah. Waxay tiri: "Waxaan haystay," bay tiri, "alxamdulilah, afar gabdhood iyo hal wiil ayaan haystaa." Laakiin qisadaydan qiso cajiib ah ayaa ka horeysay. Waxay tiri: "Wiilka markaa isguursanay, alxamdulilah, waxaa degnay," bay tiri, "meel reerkayga xoogaa ka durugsan oo laakiin reerkiisa u dhow, ilaa meelaha rubci saac loo socdo ayaa," waxay tiri, "degnaa." Waxay tiri: "Zawjkii wuxuu igu noqday mid daalim ah, mid ehelkayga iga xarima, mid wax kasta," bay tiri, "ii diida, mid inaa baxo," bay tiraad, "ii diida, mid dadka inaan la hadlo ii diida, wax kastoo aan jecelahay," bay tiri, "wuu iga xarimay. Sida ay tahayna waan ku sabrayo," waxay tiri, "waxna uma arkaynin. Markasta hooyada ayaa u ashkatakoonay oo waxaan ku dhahaa: 'Hooyo, dhibaatadaas ay haysa.' Hooyaday waxay iigu jawaabtaa: 'Waa zawjkaaga xalaasha Ilaahay ku siiyey, awlaad buu Ilaahay kaaga qoray, haddaa xitaa kala tagtaan dayac baa meesha imaanaye, wax kasta waa hooye, xaaladan waa la maraaye, u dulqaado.' Waan isaga dulqaatay," bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, markii ugu koowaad aa gabadheeda koowaad dhalay, waxay tiri inuu zawjkii isbedelay oo waxay tiri gabarba muuba rabin noloshiisa. Tii labaad baa timaaday, waxay tiri xaaladba xaaladu ka dartay. Tii saddexaad baa timaaday, waxaa dhacday, bay tiri, in uu gurigii oo dhan uu nooga hajiray. Tii afraadna wuxuuba bilaabay, bay tiri, inuu bilaabo inuu xaas kala raadiyo. Uu dhaha: 'Adigu sida gabdhaha ma tihid, sida dumarka qaarkood marka lasoo guursaday wiilasha u dhalayaan, maba dharshidba wiil, maxaa wiil u dhali laadahay?' Waxaan dhahaa hadda alxamdulilah, Ilaahay gabdhahan ku sii quruxda badan leh, aan ceeb iyo xumaan midna lahayn, Ilaahay ma ku xamdidid? Dad buu Ilaahay cuqam ka dhigaa uu Ilaahay, bay tiri, indhahooda uu xabadna tusin oo ku tamaninaya, bay tiri, xataa mid paralyze ah inuu agtooda jiifo. Wuxuu dhahaa: 'May, anigu waxaan rabaa wiil. Waxaan u malaynaya Ilaahay raalli igama aha. Hadduu Ilaahay raalli iga yahay, wuxuu isiin lahaa wiilal.' Waxaan dhahaa, bay tiri, 'Ilaahay ka baq oo qof mu'mina noqo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay wuxuu siiye ku xamdiya." Waxay tiri guriguu iiga tagaa, morningkuu baxaa, wuxuu yimaada habeenka xilli dambe. Waxay tiraa isagii dhan aniga dhan wuu ina arki waayey. Waxay tiri aniga gabdhahayga wuu nacay. Muddo dheer ayaa sidaa ku jirnay. Waxay tiri sanadku wuxuu socdaba, biluhu isdaba maraanba, gabadheedii koowaad waxay gaartay, bay tiri, 12 sano. Waxay tirada anugu mar kasta, waxay tiri, waxaan ku mitidaa ama aan xoogga saaraa inay gabdhahayga dhibaatada uu aabahood igu samaynay uuna dareemin, ayna ay gabdhahaygu ayna dareemin. Laakiin waxay tiri carruurta way kala caqli badan yihiino. Gabadheedii weyn waxay igu tiri: 'Hooyo, aabbahan waa aabba xun, maxaa u guursanaysay? Weligiin isagoo na saaraya, isagoo nala qoslaya maanu arko. Markuu soo galaba guriga," bay tiri, "xanaaq iyo waxay tiri qaylo ayuu nagu bilaabaa." Marka waxaa idhaa may, aniguna waan kala qarya. Waxaa dhahaa: 'Aabihiin waxaas ma aha, shaquu ka yimaadaa, wuu daalan yahay.' Waxay tiri hooyadii waxay noqotay iyaduna mid anigii, bay tiri, sida laf dhuungasha igu noqotay. Waxay igu tiraahdaa: 'Maxaa wiilal noogu dhali weyday? Intaa gabarun baa soo wadaa.' Wuxuu igu yiraahday hadalkii hooyadii ayuu aqbalaa oo markastana maqlaa. Waxay tiri isagii wuxuu igu dhahaa: 'Haddii aa marka shanaad aa gabar igu dhashid, wallaahi intaan ku furo oo aanan ku siinaynin masruuf ama kiro ama cunto aa cuntaan, aa meesha gaajo ugu dhimanaysaan." Waxay tiraahdaa aniguna waxaan dhihi jiray markasta Ilaahay ayaa leenahay.
Waxay tiri, alxamdulilah, gabdhihiisaasi markay u dhasheen, wallaahi nimco iyo nimco Ilaahay u saaray. Waxay tiri, ha dhihin shirkadaha, ha dhihin bay tiri supermarketyada uu leeyahay, dhulka uu iibsaday, guryaha uu gatay, nimcadii ayaa nimco dhaaftay. Waxaa la dhihi karaa bay tiri qofkaasi waa qof taajira ama shubhu taajir ama taajirnimo shabaha ayaa la dhihi karaa nimcadu haysto. Hooyadii waxay bilowday bay tiri inay gabar u raadiso. Wuxuu igu dhihi jira markasta waan guursanayaa. Aniguna waxay tiri waan iska daayay noloshiisa dhanoo gabdhahayga ayaa mustaqbalkooda fiiriya. Waa loo meheriyey. 2 bil kadib tiri gabar ayaa loo aroosay. Waxay tiri xaaladihiisii iyo cursigiisii iyo mashquulkiisii ayuu ku jiraayo. Waxay tiri kamaba qasna, annagii namaba arki karo. Arooskiisii ayuu galay. Ayaamihii arooskiisii hore wuu noo iman jiray, wuuna soo salaami jiray. Laakiin waxaa dhacday markii gabadhii xaamil noqotay in uu, waxay tiri, catabadii guriga wallahi uu soo geli waayey. Waxaa dhacday bay tiri 3 asbuuc, 2 bil markuu joogo in uuna soo booqdo. Waxay tiri anigii isagu waxaa noqonay bay tiri dad caadi oo friends oo hi hi dusha iska dhaha oo dusha iska salaama, awlaadii ka waran, laakiin wax khusuusiyaadoo kale muddo sanad ah bay tiri wallaahi 2 mitir xataa iskumana soo jirsanin. Waxta noloshii waxaa ku jirnaba gabadhii waxay u noqotay bay tiri xaamil. Alxamdulilaah, wuxuu dhahaa wiil baan sugayaa. Ilaahayba afkiisa u qaadayo, wiil buu siiyey. Dan waxay tiraahdaa quruxda nolosha uga raxraxsiinayo yacni lama malayn karo. Markii dhashay bay tiri guri qasri ah oo anagu aanan weligii bay tiraahda agtiisa aanan marin, xitaa dreamkeena aanan noqonin ayuu waxay tiri dhexgeliyey. Gabadha ehelkeedu bay tiri waa ehel maasha Allah iska ladan, laakiin haddana maasha Allah noloshiisa ama yacni siduu taajirka uu yahay ma gaaraan. Waxaa dhacday bay tiri guriga markuu u dhisay wuxuu ula dhaqmaa bay tiri gabadhii sida gabar bay tiraahda malikad ah ama princess ah. Hadalkeedaa jira. Waxay tiri intaasoo shaqaala u shaqeeya, annagina waxaa noqonay bay tiraahday dad lagu sheekaystoo la dhaho gabadhii waa laga tegayo, waa la nacay. Xaaladda waxay saa isku daba martaba, waxay dhahday marmar ayuu waxay tiraahday salaamu calaykum uu naga soo dhahaa bay tiraahday internetka ama WhatsAppka. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala unbaan iska baryaa, Ilaahu noloshan adaa iga saari kara, xaaladeedan aan ku jiro oo dhibaatada ah aduunbaa arki kara, Ilaahu Rabbi si kheyra igu bedel ayaan dhihi jira maalmihii hore. Kadib waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey in aan raadiyo ka dhageystay bay tiri fadliga salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, siiqa Ibraahimiya. Dad badan baa waxay isoo weydiiyeen, Afnaana, siiqa Ibraahimiya waa maxay? Waa atashahudka. Atashahudka markaad akhrinaysid, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, ilaa dhammaadka ayaa waxaa la dhahaa siiqa Ibraahimiya. Taas ayaan iska aqrin jiray. Waxaa dhihi jiray, Ilaahu Rabbiyo, gabdhahaygaas masaakiinta ah garab u yeel, adiga keliya ayaa waxay tiri ku cuskannahay. Waxaa dhacday bay tiri sanad iyo 8 bilo xaaladii markaa ku jirno oo weliba tiri sidii nooga darugsan yahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay gabadhii isku dhaceen. Gabadhii waxay tiri ehelkeeda aabaheed ayaa waxay tiri lacag badan ay kala qaateen. Lacagtii ayuu ka xanaaqay. Adoo qisada aad uma garanayo bay tiri, laakiin lacagtii laisku xanaaqay, maxkamad baa laisla galay, gabadhii dalaaq bay ka dalbatay. Waxay tiraa wuxuu ku bixiyey lacagtii uu haystay intaasoo milyan ilmahaas wiilka ah inuu isagu u qaato. Xilliga ilmuhu yaryahay uu xadaanada ku jiro maahane, markuu xadaanada dhaafo ilmihii in isaga loo saxiixo. Waxay tiri ilmihii ayaa loo saxiixay ilaa intuu ka weynaanayay ilmuhu uu ka go'aya caanaha. Waxay tiraahda iyada ayuu agteeda joogay, kadibna isaga ayaa la soo wareegay. Waxay tiri waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu Rabbiyo itus maalin uu noo baahan yahay. Waxaa dhacday bay tiri inuu isagii noo baahday oo waxay tiri intuu gurigii kusaa noqday oo wuxuu dhihi jiray, iga raali noqo, waxaan dembiga galay, waxa dulmi kugu sameeyey, awlaadeeda iyo gabdhahaygii adiga wax ii kaa dhaamaa ma jiro. Waxay tiri alxamdulilah isbedel badan baa dhacay. Wuxuu igu yiraahday, waa uma qalantid gurigan inaa ku jirtid, waa inaa guri qasri aan kuu raro. Waxay tiri alxamdulilah salligii Nabiga calayhi salaatu wassalaamna sidii ayaa u wataa. Waxaa lay dhexgeeyey bay tiri guri qasri ah oo qof kasta markuu arko wallaahi uu qaadan waayo gabadhii sidii looga dhaqmeeyey ee la tuuray nolosheeda dhan iyadoo awlaadeeda lagu dayacay, oo haddana waxay tiraahday kadib sidaas yacni nolosheedii ay noqotay. Kadib waxaa dhacday bay tiri wuu noo soo laabtay. Markuu noo soo laabtay wuuna ogolaaday. Wuu isa saban jiray, wuxuu dhihi jiray Ka waran haddii aan ilmaha yarka ah adii keeno, ma korinaysaan? Waxaa dhihi jiray, ilmaha yarka ah wax dhibaato ah uma arkayno, haddii aad noo keentidna ilmaha yarka ah gabdhahayga walaala yihiin. Laakiin gabadheeda weyn waxay tiri, waxay dhihi jirta, hooyo, anigu ma rabo isaga iyo aabbahay iyo ilmihiisaba ma doonayno. Waxay tiri waxaa dhacday 6 sano kadib oo waxay tiraahday aan quus aan ka qaatay inuu Ilaahay uu xamli i siiyey. Kadib hooyadii waxay dhihi jirta, hadda waxay noo keenaysaa sidii gabdhaheediioo kale, annagu gabadhan iyo awlaadeeda maba rabno. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray, tiri, inuu i siiyey wiil. Waxay tiri farxadda, waxay tiraa maba laga sheekeyn karabo. Markastana wuxuu dhihi jiray, ani waxaa rabaa ilmo ama wiil dhaxalkayga qaata nimcadaasoo dhan, ma rabo nimcadii inay dad kale ku kifaaxaan. Isagoo u jeeday bay tiri gabdhahayga haddii la guursado nimankooda in ay lacagtaas ay la cunayaan uu jeedo. Alxamdulilah, Ilaah noloshasaas uu igu bedelay. Waxay tiri barwaaqo iyo farxad baan qaaday, maasha Allah, wax iga dhima noloshayda hadda ma jiro. Qisadeedana waxaan usoo bandhigay bay tiri qof kasta oo dhibaatadaas kale ay haysato ama xaaladahaas ku jiraan in ay waxay tirada keliya saliga cuskadaan, meel kale ayna aadin. Xaalad kasta oo ku haysato tayada keliya maaha inaa u aqrisatid. Taasaan qisadeydaas bay tiri aan ugu reebay inaan rikoord uu sameeyo. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah ina ka faa'iidaysateena rajeynayaa. Qof kastoo mowqifyada ama xaaladahan ku jiro ayaguna sidaan oo kala sameeyo insha Allah. Inta qisooyinka idiin soo diyaareen waxaa idinkaga tegayaa channelka xaqiisa siiya. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بشراكم بشراكم شهر.